Weerar qorshaysan oo ay fuliyeen ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab ee militariga Soomaaliya oo gacan ka helaya saaxiibadooda Mareykanka ayaa la xaqiijiyey in lagu dilay xubno sarsare oo ka mid ah shakhsiyaadka Al-Shabaab ee aadka loo baadigooba, kuwaasoo ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarkan ayaa ka dhacay deegaanka Goobaanle oo qiyaastii 20 kilomitir dhanka waqooyi bari kaga beegan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, taas oo 90 kilomitir dhanka waqooyi galbeed kaga beegan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Taliska ciidanka militariga Soomaaliya ayaa sheegay in weerarkan oo ahaa mid qorshaysan in lagu dilay saraakiil sarsare oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyihii maxkamadaha degmada Wanlaweyn iyo deegaanada hoos yimaada iyo madaxii wacyigelinta ee deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Shakhsiyaadka la dilay ayay dowladda federaalka Soomaaliya magacyadooda ku sheegtay Sheekh Cali Gaab oo ahaa amiirkii Al-Shabaab ee u qaabilsanaa maxkamadaha degmada Wanlaweyn, deegaanka Beledul Aamiin, Goobaanle oo weerarku ka dhacay iyo tuulooyin badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana laga maamulo degmada Wanlaweyn. Sarkaalka labaad ayaa ah Macalin Bilaal oo ah madaxii wacyigelinta Al-Shabaab ee deegaanada Leego, Beledul Aamiin, Goobaanle iyo Buurhaybe oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Bilaal ayaa sidoo kale la sheegay in uu ahaa abaabulihii dhinaca dagaalka ee Al-Shabaab, kaas oo qaabilsanaa deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana warkani ka soo baxay dowladda Soomaaliya lagu sheegay in labadan horjoogo ay ahaayeen shakhsiyaadka aadka saameynta u leh ee Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Hoose ka howlgala, kuwaas oo militariga Soomaaliya iyo saaxiibadooda Maraykanku ay muddo dheer ku daba jireen sidii loo bartilmaameysan lahaa. Weerarkan oo ay fuliyeen ciidamada militariga Soomaaliya ee Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo saldhigoodu yahay deegaanka Ballidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa la sheegay in wax khasaare ah aynan kasoo gaarin dadka shacabka ah ee ku sugan deegaanka weerarku ka dhacay. Waxayna intaa hadalkooda kusii dareen saraakiishu in weerarkan uu ahaa mid aada looga taxadiray, islamarkaana lagu dilay oo keliya xubnaha la baadigoobayey. Ciidamada weerarkan fuliyey ayaa dib ugu laabtay saldhigooda deegaanka Ballidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka deegaanka ayaa CBA u sheegay inay arkayeen diyaarad u muuqatay inay tahay nooca aan duuliyuhu wadin, taas oo duqeyn la dul istaagtay deegaankan Goobaanle ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ay ku sugnaayeen saraakiishan sarsare ee dowladdu ay sheegtay in la qaarajiyey. Militariga Soomaaliya oo gacan ka helaya Maraykanka ayaa waxay duqeymo xoogan saacadihii lasoo dhaafay ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan koonfurta Soomaaliya oo uu ka mid yahay gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo sida ay sheegtay dowladdu lagu dilay shakhsiyaad halis ku ahaa amniga Soomaaliya. Waxaana la sheegay in duqeymahan oo ah kuwo la doonayo in lagu bartilmaameedsado oo lagu ugaarsado saraakiisha sarsare ee Al-Shabaab inay sii socon doonaan, iyadoo dowladda hoosta ka xariiqday in duqeymahan ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay ay tahay oo kaliya in la ugaarsado hogaanka Al-Shabaab si looga baaqsado dagaal dhiig uu ku daato oo lagu qaado goobaha Al-Shabaabku ay maamulaan, maadaama dhallinyaro Soomaaliyeed ay u dagaalamayaan Al-Shabaabka, kuwaasoo dowladdu ay doonayso in dhiigooda daadintiisa laga baaqsado. Cawilin Dhacadda, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.